Waxaa jira waddooyin aad marto oo marka aad gaarto halka aad u socotay aad iloobayso dhibtii aad soo martay. Waxay ahayd markii iigu horreysay oo aan ku safro jidkan jirrabka badan intii aan ku jiray socdaalkayga nabadda iyo dalbarashada. Maanta waxaan idiin wadaa safar aanan si fudud u iloobi doonin. Waddadan qof walba kuma dhiiran karo inuu ku maro mooto. Safar aan ku marayo mid ka mid ah waddooyinka ugu adag ee aan abid ku safray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa waddada loo maro deegaanka Galgala. Hal qalad oo yar ayay wax walba isku beddeli karaan.
Halkaas igula dhacday. Waa talka taal.
Waddada waxa aad ku arkaysaa raadadka gaadiidkii waxyeelladu ka soo gaadhay. Duhur kulul ayaan ka baxay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Waxa aan soo qaaday waddada halbowlaha ah ee isku xirta gobollada dalka. Markii aan soo gaaray deegaanka Karin oo u jira Boosaaso 40 kilomitir, ayaan afka saaray waddo xagaafa oo u jihaysta galbeedka gobolka Bari. Halkan ayay inooga bilaabanaysaa jidkii jirrabka ahaa.
Waddadii hore waan ka leexanay oo laamigii waan ka degay. Marka laga bilaabo hadda waxaan mari doonaa dhul raf ah. Sidaa darteed socodku waa ka duwan yahay sidii hore. Sidii hore u socon maayo. Oo dhulka rafka ah iyo dhulka laamiga isku socod ma aha. Maadaama aan isku socod ahayn, waxaan rabnaa marka insha Allah inaan ka taxadarno socodka oo wax weeyaan aan ku soconno waddo jaay ah. Galgala waxay ka tirsan tahay gobolka Bari. Laamiga weyn ee marka laga leexdo magaalada Laag waxay u jirtaa qadar 20 ilaa 30 kilomitir inta u dhaxaysa. Insha Allah waan xaqiijin doonaa. Marka waddadan baan raaci doonaa jaayga haddii ilaa yidhaahdo. Waxaanan israaci doonaa gaadhiga iga horreeya ee iska rogaha ah oo dadka badan ay saaran yihiin. Gaadhigaasaa magaaladii tegaya. Marka gaadhigaasaan israaci doonaa. Gaadhigaasaan daba joogi doonaa haddii aan beedmo. Safarku waa ka duwan yahay safaradii hore saaxiibayaal. Maanta socodka iyo waxa weeyaan gaadhiguba. Wow. Dhul rafa baa la marayaa, waddada wadda jaaya wey. War waa isla soconnaa, waa isla soconnaa. Meesha igu sii dayn. Adiga horey. Ciidanku hadday arkaan waa iga shakeeyaan, moogtahay. Aduu soco, waa ku dabagelayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Wallaahi waddadu maanta khatar badan baa laga sheekeynaya, waddadu inay aad u adag tahay. Laakiin insha Allah waa tawakalaynaa, waddadaasaan tawakalaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waddadeennaasaan ku socdaalaynaa. Waa ku tibix siinaynaa saaxiib yaal. Waddadu ilaa hadda waa noo fiican tahay, laakiin waxaa la sheegayaa waddadu markay buuraha dhex gasho inay noqoto waddo tacbaan ah oo aad iyo aad u adkaato. Laakiin ilaa hadda waxaan ku soconaynaa waddo jaay oo fiican oo aan dhib badan lahayn. Dhagax badan way leedahay mootada, dhagax badan wuu dhibayaa, laakiin haddana waa waddo fiican oo lagu socon karo.
Marayaa buurihii gobolka Bari. Inta aan la gaarin magaalada Galgala ayaan dhex marayaa. Waa dhul buuraley ah, waa dhul qallalan oo buuraley ah weeye. Buuro badan baa hareeraha taxan, laakiin wadda ma jirto. Waddadu waa wadna xanuun wallaahi, waddo karkar ah oo kadeed ah weeye. Gaadhigaa iga horreeyaa malaha wuxuu iga soo horreeyey in ka badan 2 saacadood wuu ku jiray meesha aan ku rafaadsanaa. Marka mushkiladda waa waddo la'aanta, waddo xumo ayaa jirta. Galgala waa aad baa laiga sheekeeyey, magaalo qurux badan, magaalo cagaaran, magaalo beero miirana, magaalo biyo badan. Laakiin mushkiladda dadka dhan ii sheegayaan waa hal shayo, waddo la'aanta. Laakiin dhib ma laha, haddaan tegayno meel aan ku raysano, waxa weeyaan waddo xumadaani waxba maaha. Waanan tegi doonaa haddii Eebbe idmo. Saacad kadib baa laga yaabaa inaan gaarno haddii Ilaa idhaahdo. Marka dhulkan waa dhul qaxan ah oo buuruhu aad iyo aad u qallalan yihiin. Gaarigaa un baan daba joogayaa, sababtoo iyagaa waddada yaqaan, iyagaa dalacadaha garanaya, iyagaa garanaya meelaha la mari karo iyo meelaha la mari karinba. Darawalkaasaan raacaya. Darawalka gaarigaa wata ayaan la socdaa. Kasaf anugu weli horey uma tegin. Dadka tegey na waxay ii sheegayaan in meeshu ay ka jirto wadda xumo halis ah. Marka si aanan waddada halista ugu amban, waa inaan raacnaa darawalka gaariga wata. Waad arkaysaa waddada kolba dhinac bay mootada uga boodaysaa, sababtoo ah dhagax adag oo waddada ku xeeran. Biyaha daadega sidan oo kale ahna. Arkaysaa buuraha quruxda badan ee dhinacyadeeda ah. Waa inaad biri marka ka saartaa ee dalcadaha. Waa inaad kaga saartaa dalcadaha iyo meelaha yar ee ka dhadaha. Haddii kale waa halis weeyaan haddii kale. Saaxiibayaal, intaynu safarka ku jirnay waddo sidan oo kale ah iyo dhul sidan oo kale ah kumaynaan safrin. Maanta safarku waa ka duwan yahay safaradeenii hore. Inta ugu badan waxaynu mari jirnay dhul laamiye ah, laakiin maanta waxaynu ku safraynaa dhulka aad arkayso, buuraha iyo dhagaxa iyo waxa weeyaan dhul khatartiisu aad iyo aad u badan tahay. Socodka waddada ayaan ku safraynaa, sababtoo ah mar walba innaga waxaa inoo muhiimsan, khiyaaray, waa waddada. Sababtoo ah maxaynu isticmaalaynaa? Mooto. Maadaamaynu mooto isticmaalayna, innaga maxaa inoo muhiima? Waddo. Marka waddadu tiimkan number one ayay noo tahay. Halkan waa tog weyn, tog baan kusoo dhex dhacnay, tog ama dhuux ama waadi. Bismillaahi raxmaan. Meeshaan oo kale toos looma socon karo, waa dhagax siman oo isa saarsaaran. Oo khatartiisa wata weeyaan. Caadi baan ugu lugeynayaa meeshaan. Meeshaan lugihii intaan kala degay mootada baan lugaha dhulka marsiinaya. Bismillaah. Maxaa kugu siman? Hal dhagax isla kaa roga unba kugu simanba, gebigaaga ku siman tahay. Marka waa inaan xoog isaga ilaaliyo wey, sababtoo ah waa halis badan tahay dhagaxa noocan oo kale ah. Hal dhagax isla kaa gediya Ayaa gebigaagu ku filan tahay in dhulka lagaa soo qaado. Marka si walba aan u xeeladaysan karno ayaan u xeeladaysanayna u soconaynaa. Waddadii ugu adkaa intii aan mootada watay, waddadii ugu adkayd baan marayaa. Bismi illaahi raxmaan. Laamigii malaha hadda waxaan ka soo soconnay qadar 20 daqiiqo ku dhowaada. Marka waxaan ku dhex jirnaa buuraha gobolka Bari, silsiladda Golis ayaan ku dhex jirnaa. Waa hadda tog baan xulaynaa, togganaan raacaynaa. Markaa waddada toggan bay raacdaa. Marka toggan baa laga yaabaa marka uu dhammaado inaanu gaarno meeshii aan u soconnay, magaaladii aan u soconnay ee muhiimka ahayd. Bismillaah, gaariga dhagax u tuurayaa. Waa inaan gaariga xoog ugu dhowaan, sababtoo ah halka ari baa maraya. Gaarigu dhagax badan buu tuurayaa, maadaama meesha ay tahay meel aad u dhagax badan. Marka gaariga waa inaan xoogaa ka fogaadaa si aan dhagaxiisa iisoo gaarin. Samaarta gaariga siduu kaga baxayo. Bismillah. Waa inaan is dhowraana, aniguna waa inaan is dhowraa. Marka waa inaan iska dhowraa meesha. Marka meesha meel halisteeda leh. Steerinka waa inaad ku ilaalisaa taayirka gaadhigu meesha oo maray, waa inaad ku ilaalisaa. Haddii kale adaa boodaya. Haddaad waddada ka baxdana khasab mootada waa isrogaysaa, sababtoo ah waa wada dhagax aad u adag meesha. Marka gaarigana aad ugu dhawaado maaha, sababtoo ah gaari haddaa ugu wow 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 wow, buuro qurux badan baa soo galnay. Dhulkan dhul aad iyo aad u qurux badan waay, laakiin waa dhul abaaraysan oo aan lahayn wax cagaara iyo wax naqa midna. Waa meel ay tahay inaad khasabto waddada. Haddii aadan waddadan khasban, iyadaa ku khasbaysa, iyadaa kugu qasbaysa. Haddii aadan adigu khasban, iyadaa waxay kugu qasbaysaa inay ku mariso meelaha dhagaxa iyo buuraha ah. Waad marka adigu khasbataa taana iyadu ku khasban. Soo ma aragtid sidii mootada kuu khasbayso, ay kugu khasbayso dhagaxa waaweynka ah. Bismillah, mootada anaaba lugeynaya, mootadii ma wado. Wallaahi meeshaan meel ciyaar ciyaara maaha. Laakiin waxaan malaya waa inta toga gudihiisa ah. Haddii togan laga baxo waxaa isbedelayaa maaha. Waa la lugeynayaa loo mootada, soo ma aragtaan? Sababtoo dhagax taag taagan weye. Dhagaxa taagtaaga wax ka xun ma jiraan. Laa xawla walaa quwwata. Meesha waxay adagka qurux badanaa, laakiin meesha aad iyo aad bay qurux badan tahay runtii. Meeshan waa dhul buuro mamac ah ay ku yaallaan. Marka waa afarta koonaba waxaa kaga yaalla buuro adag. Iska soconnaa saaxiibayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi aad bay u adag tahay waddadu.
Halkaas igula dhacday, waa halka taal. Mootadaan kicinayaa, isku dayaya inaan kiciyo, bal kastoo ay culus tahay haddana isku daya inaan kiciyo. Dalcaddaasaan ku taagayaa, dalcaddaa dheer baan ku taagi doonaa. Aad iyo aad baa ugu xiiqay wallahi, waa ku daalay. Oon badanna way hayaa, biyo way iga dhammaadeen. Caagii yaraa biyaha xaggii ku jira xataa way iga dhammaaday. Intaa yara shidaalkaa iga daadatay, intaa yara shidaalkaa iga daadatay, laakiin wax badan maaha. Soconayna, waan soconaynaa, waan soconaynaa, u istaagi mayno, u joojin mayno, u joojin mayno. Hadday meel yar ku dhacday, hadday istaagtay, hadday fadhiisataba, waan socodsiinaynaa socodkeena. Socodkeena ma joojinayno, ma joojin doonto socodkeena. Dhagax yarna qabsada iyo meel yaroo taaka, ma u istaagi doono meelaha noocaas oo kale ah. Dhagaxyada yaryar iyo meelaha yaryar ay ku dhacayso ma joojinayno. Nama joojinayaan dhagaxa yararka ah. Waan ku socodsiinaynaa, dalcadahaasaan ku taagaynaa. Dalcado badan baa noo haray, dhul badan oo dalcadaa baa dhiman. Ku socodsiinaynaa, waan ku socodsiinaynaa ilaa iyo intay ka soo istaagayso, ku socodsiinaynaa. Dalcadahaasaan ku eryeynaa inta ay iyadu diidayso, ilaa inta iyadu ka diidayso waan ku wadaynaa. Marka ay dhinto igu daran tahay. Wallaahi bilaahi, dhulku waa dhul cidla ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof dhaqaaqa ma joogo, qof dhaqaama ma maqli jirto, ma maqli jirta. Sanku neef lama joogo, sanku neef lama maqli jirto. Waa inaa birimada ku kaxaysaa, wanka inaad ku kaxayso way buurtan dhexdeeda, sababtoo ah bismillaah, dalcad kalaa iga hortimi oo khatii hore ka khatarsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Tanaan ku taagi doonaa. Tanoo kale haddii kaala dhacdo laakiin waa halis, bareeg ma qabanayso. Bismillaahi raxmaan. Waxaan waddo lama oran karo dee, subxaan Allah. Maanta safarkii ugu adkaa baan soo galay, waa kii ugu adkaa hadde. Waxa weeyaan waxaan soo socday wax ka yar 30 kilomitir, waxaan na soconayay in ka badan 4 saacadood ilaa 5 saac. Waxaan ku jiray buuraha aad arkayso. Runtii waa aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay waddadeedu Galgala. Waxaan rajaynayaa cabaar kadib inaan nabadqab ku gaaro insha Allahu tacaala. In yar baan nasanaya, dabadeed caddiisaan ku taagaya. Wallaahi waddadu waa adag tahay, waddada Galgala loo maro aad iyo aad bay u adag tahay. Dadka gawaarida wata ayaa aad uga qaylin jiray. Markaasaan maanta waxaan kusoo tuuray moto, moto ayaan kusoo dhex maray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaalada meel in yar u jirta baan joogaa. Marka waxa weeyaan farxad bay ii tahay runtii intii ugu badnayd inaan kusoo maray nabadqab kusoo maray, alxamdulilah. Dalcad baan kusoo taagay, dalcad dheer baan kusoo taagay gaarigii. Haya haya haya, bismi illahi raxmaan raxiim.
Mootada waa is caburis. Waa dalcad dheer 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 dheer. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa gana ka soo baxdeen? Bismillah. Bismillaahi raxmaan. Waxaan dalacday maaha. Waxa way dalcada dhaafeen. Bismillaah. Buurta eeg, buurta waxa dalcad saaray. Bismillaah. Maxaad ku taagaysaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dee dalcado iyo maaha. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi billaahi, waxaan dalcad, war waxaana dalcad ka badan, waxaana dalcad ka weyn dee. War ma socda, ma socdaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahi billaahi tallaahi, waxaan ka soo baxay galabta.
Bismillaahi raxmaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War meeshaan ka soo baxay eega, meeshaan ka soo baxay halistaas. War meesha halista badan baan ka soo baxay. Bismillaahi raxmaan. Waddadii aan saa ka soo marnana muuqata. Wallaahi bilaahi waa halis weeyaan tan, halis. Innaa lillaah. Bal dalcaddan laga bilaabo halkan ilaa iyo dhulka. Waryaal iyo warrama. Xaggee ka soo dareerteen? Gaari hoos kaga degteen. Haye haye. Gaariga kala fududanayseen. Raggu waa jimicsanayaa. Aan igu qaba biyaha, biyaha intaa igu qaba, intaa igu qaba. Laa ilaaha illa wallaahi billaahi may biyihii yara intii yarad bay ka dhamaatay. Wallaahi waa caadi maaha. Wallaahi waxaan soo marnay waddo adag, waddo aad iyo aad iyo aad u adag baan soo marnay runtii. Waxaan taagannahay laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, fiktii u dambaysaan taagannahay. Dalcaddan waxaa la yidhahdaa, dalcaddan waxaa la yidhahdaa alxamdulilah. Alxamdulilah waxaa loogu bixiyey qofku markuu ka soo dhammaado oo halkaa istaago ayay dadku yidhahdaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa 5tii galabnimo, goor dhowaan geli doonaa magaaladii aad iyo aad ka qurux badan insha Allahu tacaala ee Galgala.